Bahda caafimaadka iyo bahda warbaahinta waan ka tirsanahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, marar badan filashada muwaadinka iyo waxqabadka hay-adaheena dowladdu waxay isku waafaqi waayaan awooddeena hay-adaha dowladda oo iska xadidan, waana gar oo waa arrin jirta. Taa beddelkeeda waxaa jirta xoogag bilaasha oo sanad kasta ama si joogtaa nooga khasaara. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ardayda ku jira jaamacadaha kala duwan, gaar ahaana ardayda jaamacadaha dawliga ku jira. Ardayda waxaa looga faa'iidaysan karaa baahiyaha waddanka ka jira ee wasaaraddu laga yaabo awood ahaan inay sideeda u gaadhayn. Ardaydaas waxaa laga yaabaa jaamacadaha
Su-aasha soo noqo.
Oon su-aashan ku socdaa. Waxaa laga yaabaa koorsooyinka jaamacadda ku qaataan in cilmi baaristu ka mid tahay waxyaabahaynu ugu baahi badan nahay si xale loo gaarina cilmi baarista ka mid a. Markaa mar raba ma isku daydaa wasaaraddu inay xoogaga ka faa'iidaysato? Isla su-aasha waxaa hoos imanaya, iminka waxaa jira shaqo qaran. Waa in laga faa'iidaysta xoogaga bilaash uma wada weli. Waxaa ka mid ah dhalinyarada loo diro shaqo qaran. Dhalinyaradaas waxay isku jiraan dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Dhakhaatiir bay leeyihiin, kalkaalisooyin bay leeyihiin, waxay leeyihiin umulisooyin. Wasaaraddu marna ma isku daydaa inay uga faa'iiday? Waa su-aashan wado. Wasaaraddu marna ma isku daydaa inay uga faa'iidaysato sida wasaaradda waxbarashada oo kale meelaha adeegyada oo caafimaadku ayna gaadhin in looga faa'iidaysto? Waa mahadsantihin.
Waa uu mahadsan yahay muwaadinkaasi yidhi caafimaadkana waanahay, warfaafintana waanahay. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii haddaan su-aasha kusoo dhawaado, laba qaybood bay u kala baxayso. Waxa weeyaan xoogaga dhalinyarta ah ee caafimaadka ah ee ama jaamacadaha ku jira ma laga faa'iidaystaa marka loo yimaado xagga researchka iyo waxyaalihii lamid ah? Waxaan odhan karaa haa. Dadka caafimaadkii researchka uu sameeyo dhammaantood waxa uu ethical approval ka qaataa wasaaradda, waana lagu soo dhaweeyaa, wasaaradduna way ururisaa oo waana ku camal fashaa meelaha looga baahan yahay. Xagga shaqo qaranta, runtii waxaa berihii dambe u dambeysay muuqday dadka ugu badan ee shaqo qaran ka soo baxaya amba ku soo baxaya waxaa xoogga ugu weyni ka mid yahay caafimaadka. Taas waxay ka muuqataa dadka lagu soo attach gareeyo iminka wasaaradda amba lagu soo qoro ee dhinaca caafimaadka. Batchkii u dambeeyay haddaan tusaale kugu soo qaado, dhammaan waxaanu ku kala qornay gobollada dalka, iyada oo gaar ahaan ay u badnaayeen lab iyo public health. Waxaanu uga faa'iidaysanay inaanu ku kicinno lababka matalan MCH-yada. Haddii aan kelmad ku daro tu kale oo taa daba socoto ah, si kor loogu qaado, si dadkaasi xirfadlayaashii ay oo loogu abuuro fursad ay shaqo ku helaan, wasaaraddu waxay wadaa wax la yidhaahdo innovations ama waxaan aynu idhahna hal abuur ah in xarumihii hooyada iyo dhallaanka lo odhan jiray, dee qarni bay hooye iyo dhallaan ahaayeen oo nurse-uni iyo ay midwife-uni fadhiyeen, xarumaha in laga dhigo primary health care center ama waxa la yidhahdo health center primary oo ka xoog badan kanuu imika yahay, oo dhakhaatiiri ka howlgeli karto, oo shaybaadhiista ka howlgeli karo, oo public health ay ka howlgeli karaan, si muwaadiniintii shaqa abuur loogu bilaabo. Wuxuu wasiirku sheegay 250 xarumood aynay waddanka ku yaallaan. Haddii shaqaalaha intaa leeg lagu soo kordhiyo, waxay keenaysaa shaqa abuur ballaaran. Waad mahadsantihiin.